Gifted and Safi. Ramadan Mubarak. Holy Records. رمضان مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan.
Asxaabteyda qaaliga, meeshaan waxaan ku haysanaa chicken iyo bariis afur ah. Waa ujeedin, laftile iska soo baxday, soo gooya isdhahay, lugtay laftile isoo raacday. Waa fahanteen oo maleyna. Wax laga qaban karo alaabtan ma lahan, say iskugu dhiidhiinto ujeedin soo maa. Maasha Allah, maasha Allah, inaba caadi ma aha, wax laga qaban karo ma lahan. Saa hadda ujeediin, alaabtaana inoo diyaariyey, sidaa u diyaariyey quruxda badan lana. Insha Allah ila daawada. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay channelkeena, subscribe noo saar, videoyada dhan insha Allah like gareey, hore u gal channelka, soo dhawow, gacmo furna kugu soo dhaweyneynaa. Wixii oo maxaa la dhahaa ra'ligaaga ama dhiirigelinana commentiga noogu rabo insha Allah. Daawasho wacan. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay asxaabteyda qaaliga, meel kasta oo adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri. Meeshaan chicken aan kala guraya asxaabteyda, raalli ahaada. Marka meel walbaa joogtaan, Ilaahay ha idinku barakeeyo. Waxaan sameynayaa chickenkii oo lagu afuri lahaa bariiska aan idinla share gareynayo, lagu cuni lahaa. Marka saasaa usoo jajaray, weli qolof qolofta xataa dadka qalay si fiican uga qaadinbo, anaaba roombo. Marka hadda waa jajaray, wixii cadiin cadiintii waxaas waa ka bixiyey, waa soo dhaqaaya, waa isku soo noqonayna insha Allah, waa soo nadiifinaya, ila socda insha Allah. Asxaabteeda, waa soo nadiifiyey meeshaan alaabtan saa ujeediin, alaab yaraa kusoo dardaraya insha Allah, ila socda. Waxaan soo qaatay, maxaa la dhahaa, geed aan alaabta ku diyaarsado. Marka hore baaquli yar waxaa kusoo shubaa saliid oo olive ah. Waxaa kusoo shubayaa ketchup oo basbaas iyo iskugu jirto, maxaa la dhahaa, tomato. Waa isku dar, tomato kaligeed waaye, ma lahan tan basbaas, laakiin tan kale isku jir waa basbaasay leedahay. Kanna waxaa waaye mayonnaise iyo basbaas isku jiro. Waxaa kusoo dara hal xabo oo maraq digaaga soo jijibiye. Waxaa kusoo darayaa barbarooniga shiidan ama paprika saa u taqaaniin. Laba qaadaa ka dhigayaa sidii uu chickenka gaduud u noqdo iyo caraf. Waa kaasa. Waxaa kusoo darayaa basbaaska oo shiidan, hal qaadaa ku daraa basbaaskane. Markaasaa basbaas oo powder ee waaye. Waxaa kusoo daraa food color yariis ah, qaadada afkeeda ah. Waxaa rabaa inaan kusoo daro huruud yar iyadana qaadada afkeeda hore. Wixii aada spices ah markaas haysatid oo jikadaada yaal ku darso. Filfilaa kusoo daraya. Okay, hal xab maraq digaag waa ku darsooma, qaadadan waxaa ku daraya hal xabo oo buuxdo oo taas ah. Kadib waa isku labeenaa. Si fiican aan isku dhex gelinaynaa insha Allah. Waxaa dhan waxaa la rabaa inay dhexda iska galaan. Ujeedin, saasaa la rabaa inay smooth u noqoto.
Markaa isku qasna kadib, hadda waxaa kusoo daraa waxyar oo garam masale ah. Waxaan kaloo kusoo daraa waxyar oo dhania ama coriander powder. Xawaaji labadaasaa ka isticmaalnay, inta kale waxay ahaayeen barbarooni iyo ahaayeen iyo basbaas basbaas iyo filfil filfil. Marka maasha Allah, maasha Allah, si fiican ada iskugu lab. Markaasa saasaa la rabaa inay xalwo camal u noqoto. Waa ujeediin sooma? Maasha Allah. Foornada horta kow soo shida intaan marmarinin. Waxaa soo qaatay saxankan, waxaa soo qaadayaa chickenkii deeqaya, laakiin waa ku cariirinayaa, waa isku riixriixa, ma fahamtiin? Sababtay tahay saxanka weynka oo foornada ma raba inaan u shido, iyaga le saas iskugu cariirina markaa mamariyo. Hadda maxaa rabaa inaan soo mamariyo, si fiicanna aa u mamariyo kal iyo laab. Waa fahanteena umaleynaa, asxaabteyda. Kadib wuxuu noqonayaa chicken gaduud oo kaala arago, wax laga qaban kara aan lahaynoo, oo bariiska dhan igu cun le igu cun. Ani saa hore idinkugu sheega, bariiska mar waxaa ku cunaa maxaa la dhahaa, hilib, mar malaay, mar chicken. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka bogan doontaan. Saasaa la rabaa inaa meel kasta iyo luuq kasta aa ugu gelisaan, insha Allah. Waa ujeediina umaleynaa, asxaabteyda. Waa kaasa, saasaa rabaa mid kasta inaan u mariyo kor iyo hoosbo. Asxaabteed, waxaan u mariyey kal iyo laabaa usoo mariyey, waa fahanteena umaleynaa. Marka hadda waxaa sameynaa, tiishaa soo qaatay, wixii geesaha saxanka iga gaaray aan kasoo tiraa. Markaasa waa fahanteena umaleynaa, wixii saxanka geesihiisa iga gaaray iyo gacanteeda ama marinaya wixii gaaray waaye. Isku soo noqonaynaa, gacantaa isku soo dhaqaa. Waxaan rabaa inaan soo saaro xaanshi, xaanshida oo foornada. Xaanshida waxaan soo qaadanayaa, saa hore idinkugu sheegay, saxankan wuu dhib badan yahay maho. Marka xaanshida meeshaa kor ka saari lahaa gudahaa gelinaya. Soo neefta dhan ugu dhigto. Foornada aan isticmaalayane waa midda yar, asxaabteyda. Tan weyn ma shidoy, tan yaraa isticmaala. Kan yar aan gelinayaa. Almuhiimaa soo qaata, haddana waa kusoo daray sidoo kale. Si fiican aan u gelgelinaa. Waa kaasaa foornada gelina markaa. Okay, asxaabteeda, waa kusoo laabtay markii oo ovenka aan kasoo saaray. Wax laga qaban karo, wax laga qaban karo, asxaabay, ma lahan. Waa ujeedin, asxaabay, maraqi xataa wuu qalal, waa ujeedin sama. Marka alaabtan yaraa saas uma marina, maasha Allah, suu u bislaado uu u guduute. Waa ujeediin, sadar muuqdo waxaa layidhi su-aal ka dhan Maasha Allah, maasha Allah. Wax laga qaban karo ma lahan, maasha Allah, inaba caadi ma aha. Sidaas quruxda badan lagu soo baxa, maasha Allah, maasha Allah. Saa ugu jeediin oo u bislaado oo u gaduuto oo u qalalay. Asxaabteydii, bariisaa lagu cun rabaa alaabtan. Waxaan u maleynaa inaad ka bogateen chickenkan saa u sameeyey oo wax idinkugu dhineyna maleynaa. Waxaa sameeyey, waa ujeediin, dhacaankii saliidii yareed iyo wixii ku haharaa saas korka uga mamarinaya, maadaama kor aada uga qalalay oo uga gaduutay. Waa kaasaa, wax laga qaban karo asxaabteyda ma lahan, maasha Allah, inaba caadi ma ah. Waa ujeediin, alaabtaana kor ka marmarinaya. Asxaabteyda, marka bariisa meeshaan kusoo guray, waxaan rabaa inaan saaro chickenka. Ila socdo. Markaasa saas le u qaadaysaa. Bariiskii meeshaan iigu guranaa rabaa inaan dhexda ka saaro. Saasuu adduunka dhan iskugu bislaaday, asxaabteyda. Maasha Allah. Asxaabteyda, waa kaasaas, saasaa usoo diyaariyey. Waxaan waa miraha oliifta. Insha Allah waa ka helaysiin, tijaabiya. Bariiska karsana waa bariis isku karis ah, laakiin shiishiid ma lagu dariyaa. Isku karis oo yaanyo le ah, isku karis oo waxaa waa yaanyo le ah. Okay, asxaabteyda qaaliga, sidaas quruxda badan laa usoo sameeyey, maasha Allah, maasha Allah, inaba caadi ma aha. Idinkugu soo dhaweeyey, wax laga qaban karo ma lahan. Walaalaheyga qaaliga, meel kasta ka fiiri, wax laga qaban karo ma lahan, maasha Allah, maasha Allah, caadi ma ahan. Insha Allah waa ka helaysiin, walaalaheyga qaaliga. Gacmo furan kusoo dhawaada channelkeena. Haddee taa marka kuugu horeysa, subscribe noo saar, like, share, comment qurux badan naga soo bixi, insha Allah. Waa mahadsantihiin. Bariiskan waa bariis caadi oo isku karis ah, bariiskeeni caadiga oo isku kariska ahaa waaye, laakiin shiishiid laguma karinin. Waa fahanteen oo maleynaa. Maasha Allah, aad iyo aad u mahadsantihiin daawashada videoga aad daawateen. Waa idinkaga mahadcelinayaa sida quruxda badan leh aad iila socotaanna, waa idinkaga mahadcelinayaa. Waxyaabo kaleeto iyo cabitaan iyo adduunya inta noogu diyaarsan iyo ansalaato, laakiin waxaasoo dhan waa idinla soo sheergareyna inaan marba mid idiin soo geliyo maahane. Waxaas dhan ma taagnaan kara marka la sameynayo, waa inaa usoo nanastaa, ma fahantiin? Marka waa mahadsantihiin, walaalahayga qaaligaa quruxda badan leh. Hadda chickenkaas quruxda badan la idinla wadaagay. Bariiskani intaan kariya intuu ii huuray, chickenkan ovenka ku jiray, waa kaasaa, waa kasoo tuuro. Waa mahadsantihiin. Afurkaaga maxaa ka maqan marka? Maxaa sambuus uga baahantahay haddaa bariis iyo chicken aa ku afurto? Mushaari yar, xabad malawaxe, hal xaboo bure, saddex xaboo timira cunaysa, waa soo dukanay, waa soo noqonay, alaabtaana isku qabanaysin. Ani alaabta idiin sheegaya waatan, iyadoo hilib ah, iyadoo malaay ah, iyadoo chicken ah, saasaa u samaysan kartaan. Marka haddaa alaabtan ku cashiya ku afurtid, salaada kadib waa usoo noqonaysaa, waa ka shaqeynaya ku dhah. Waa fahanteen oo maleynaa. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada daawashada videoga aad daawanaysa. Haddii aad ka hesheen, like, subscribe iyo share iyo comment noo kasoo bixiya. Haddana waxaa rabaa inaa idin tuso chickenkii lafti lee soo baxay. Wax laga qaban karo, asxaabteyda, ma lahan. Wax laga qaban karo anaa idiin sheegay ma lahan. Waa fahanteen oo maleynaa. Waa kaasaa. Dhanagiya dhexda iyo lafta iyo dhuuxa ka galay. Waa fahanteen maho? Markaa istiraadi soo qabana, lugtiyaaba soo siibantano, waa ujeedeen maho? Sadar muuqda su-aal ka dhan.
Daawashada video waa ku mahadsan tahay. Ha iloobi inaad subscribe noo saarto, share garaysid, asxaabtaada kale la wadaagtid. Waxaa idin leeyahay kheyr iyo nabad. Waxaa inoo balane Jannatul Firdaws. Waxaa idinkaga sii tagaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.